Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey, anagoo kusoo qaadan doono qodobo aad u waaweyn. Sidoo kale deeta markay kugu horeysa channelkaas soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar, hana ka ilowin inaad muuqaalkan like saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa gacanta ku dhigay filim lagu magacaabo Driving Licence. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Malayalam, sidaa daraaddeed waxaa sameyn doona soo Hindi oo pan India oo dhammaan Hindi gudaheeda laga daawan doono. Waxaa sameyn doona Akshay Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta ugu weyn waxay tahay Akshay Kumar filimkan waxay ku xifaaltami doonaan jalaaga lagu magaca Emraan Hashmi ayaa lagu soo diray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Driving Licence waxaa iska leh shirkadda Dharma Production. Sidoo kale waxaa madaxa Karan Johar. Sidoo kale filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Raj Mehta. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, saddexdan shaqsi oo isla shaqeeyeen waxay iskala shaqeeyeen filimkooda ugu dambeeyay waa Good News. Sidaa daraaddeed haddana waxay ku midoobi doonaan filimkan lagu magacaabo Driving Licence. Sidoo kale akhbaarta ugu weyn waxay tahay filimkan waxaa lagu soo daray Emraan Hashmi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan markaan fiirno asoo Malayalam waxaa sameeyey jilaaga lagu magacaabo Prithviraj. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2019-kii. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Prithviraj waxay ku xifaaltameen jilaaga kale lagu magacaabo Suraj. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu qaadan doonaa doorka uu qaatay jilaaga lagu magacaabo Prithviraj. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ibrahim Hashimi isna wuxuu qaadan doonaa doorka uu qaatay jilaaga lagu magacaabo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, official filimkan shaqadiisana waxay bilaaban doontaa bisha Janaayo sanadka cusub 2022. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay daawadayaasha qiimaha badan filimkan shaqadiisa inay ka bilaaban doonto dhankaas iyo UK. Waxaa kaloo la xaqiijiyay filimkan gabi ahaantiisaba waxaa lagu soo gabagabayn doonaa dubistiisa min bilow ilaa dhammaad 40 maalmood ayaa la duubi doonaa, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan Akshay Kumar shaqa ka go'an, maxaa yeelay ku dhawaad shan filim ayaa hadduu diyaarsan. Sidaa daraaddeed official filimkan lagu magacaabo Driving Licence dubistiis waxay bilaaban doontaa sanadka cusub. Qodobada daawadayaasha qiimaha badan Akshay Kumar aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah: waxaa si official loo xaqiijiyay Akshay Kumar filimkiis lagu magacaabo Atrangi Re gabi ahaanba filimkan daawadayaasha qiimaha badan tiyaatarada lama saari doono, waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Sidoo kale markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan filimka Atrangi Re, Akshay Kumar waxaa la jilayan jilaayaasha kalaha gabar lagu magacaabo Sara Ali Khan. Sidoo kale waxaa ku jira jilaaga lagu magacaabo Dhanush. Markaan fiirino filimka Atrangi Re, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa director ka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidaa daraaddeed official daawadayaasha qiimaha badan, filimka Atrangi Re gabi ahaanba lama saari doono tiyaatarada, waxaa loo wicay OTT-ga, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan jadwalka dhankaas iyo Bollywoodka aad u jaam u yahay. Sidoo kale sanadkan dhammaadkiisa iyo ilaa sanadka cusub gabi ahaantiisba jadwalka waa buuxaa. Sidaa daraaddeeda filimka Atrangi meel uu kasoo geli kara ma lahan, laakiin qolyaha iskale filimkan waxay u wiciyeen filimkooda OTT-ga ama online ahaan in loo daawan doono. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa daawadayaasha qiimaha badan filimka Atrangi Re waqtiga rasmi la daawan doono in la shaaciyo, sidoo kale barta laga daawan doono in la shaaciyo. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan dul marna Akshay Kumar, ninkan waa madaalaha Bollywoodka sababta loogu bixiyey, maxaa yeelay ku dhawaad shan film ayuu sanadka la imaadaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa u diyaarsan aflaamta kala ah Sooryavanshi, Prithviraj, Bachchan Pandey, Raksha Bandhan, Ram Setu. Dhammaan aflaamtaas daawadayaasha qiimaha badan sanadkan sanadada dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha filimkiisa ugu horeeya oo sanadkan la daawan doona waa filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la daawan doonaa Diwali 2021, taasoo ka dhigan 4ta ama 5ta bisha November ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkan waa sababta loogu bixi madaalaha Bollywoodka. Waa hadda taanii sheegeen, wuxuuna mashruuc cusub gacanta ku dhigay, waa filimkiisa lagu magacaabo Driving Licence. Sidoo kale dubistiisa ay bilaabanta sanadka cusub ee ku xifaaltami doona ninka lagu magacaabo Ibrahim Hashimi. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, official filimka Atrangi Re gabi ahaanba tiyaatar lama saari doone, waxaa loo wicay dhankaas iyo OTT. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaana qodob idinka haynaa gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan iyo jilaaga lagu magacaabo Vicky Kaushal ayaa filim cusub ku midoobi doonaan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Lakshman Utekar. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan lagu magacaabo Vicky Kaushal iyo gabadhan lagu magacaabo Sara Ali Khan waxay noqon doontaa markii ugu horreysay isla shaqeynayaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Lakshman filimkiisa ugu dambeeyay uu directorka waa filimka lagu magacaabo Mimi. Sidaa daraaddeed labadan jilaa waxay ku midoobi doonaan filim cusub weli aan magac loo bixinin, laakiin waxaa la xaqiijiyay daawadayaasha qiimaha badan filimkan shaqadiisa inay bilaaban doonto bisha November soo socota 15-ka. Sidaa daraaddeed waa official, labadan jilaa markii ugu horreysay ay isla shaqeyn doonaan. Sidoo kale filimkooda cusub magaciisa waa lagu dhawaaqi doonaa goordhow. Sidoo kale shaqada filimka waxay bilaaban doontaa 15-ka bisha November ee sanadkan. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Sara Ali Khan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Atrangi Re ee la hogaaminayaan Akshay Kumar iyo Dhanush. Sidoo kale filimkaas waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal asna waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Sardar Udham. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa bisha soo socota October markay ku beegan tahay 16-keeda. Sidaa daraaddeed official daawadayaasha.
Qiimaha markii ugu horey waxay la shaqeyn doonaan Vicky Kaushal iyo gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan. Sidoo kale mashruuc cusub ayay markaan ku midoobeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkii lagu magacaabo Ajay Devgan wuxuu la midoobay saaxiibkiisa Indra Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan lagu magacaabo Ajay Devgan wuxuu la midoobay ninka u sameeyey filimka Total Dhammaan. Sidoo kale waa ninka lagu magacaabo directorka Indra Kumar. Sidoo kale waxay ku midoobeen film lagu magacaabo God Thank God. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiis way socotaa. Waxaa kaloo la xaqiijiyey waqtiga la daawan doono. Qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Thank God waxaa la daawan doonaa summer 2022, taasoo ka dhigan bisha lixaad wixii ka dambeey unbaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, labadan nin oo guush u saaxiibka ayaa markaan ku midooban filimka lagu magacaabo Thank God. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishada lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan mashquulkiisu waa xad dhaaf, maxaa yeelay in ka badan aflaam shan gaaraya asana u diyaarsan. Markaan fiirino hadda wuxuu duubiskooda filimkiisa Mayday, sidoo kale Thank God, sidoo kale Maidaan, Rudra iyo Drishyam 2 ayuu sanadkan dhamaadkiisa duubis ku bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa ninka lagu magacaabo Ajay Devgan farqiis asna u buuxan. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa idin haynaa qodob asiga waa laga xishoon waay, maadaama superstar uu weyn u yahay. Tiyaatarada waxay ku hardami doonaan ninkii lagu magacaabo. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor waxaan idin wadaagnay ninka lagu magacaabo Ajay Devgan oo filimka uu leeyahay uu qarashgareeya ka yahay, sidoo kale hogaamiye ka yahay oo laga magacaabo Mayday, filimkiisa in la daawan doono Ciid Fidri sanadka dambe 2022. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay in Tiger Shroff filimkiisa lagu magacaabo Heropanti 2 asna in la daawan doono bisha Maarso 6deeda 2022, taasoo ka dhigan hal toddobaad inuu ka dambeyn lahaa filimka Ajay Devgan, maadaama filimka Ajay Devgan la daawanayo la 9-ka Abriil. Gabi ahaanba daawadayaasha qiimaha, filimka Heropanti 2 taariikhda hore lagu sameeyey waa la tirtiray. Waxay isku dhici doonaan filimka Ajay Devgan oo watay lagu magacaabo Mayday. Waxaa labadan film tiyaatar la saari doonaa la 9-ka Abriil, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan big clash ayaa dhici doona. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa Tiger Shroff oo star ah wuxuu ka xishoon waayay Ajay Devgan oo super star oo ku dhawaad in ka badan 30 sano fanka ka tirsan, maadaama daawadayaasha qiimaha filimkiisa Heropanti 2 taariikhda hore laga tirtiray oo filimka Ajay Devgan ay isla dagaaltami doonaan. Wax kale maahan daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff filimkiisa Heropanti 2 qolyaha iskale waxay diidan yihiin in hadalhaynta laga qaatay, maadaama Ajay Devgan filimkiisa uu hal toddobaad kasoo hormara, taas ayadan caqabad ay ku noqon doontaa. Sidaa daraaddeed official daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Mayday iyo Heropanti 2 tiyaatarada ay ku dagaaltami doonaan. Isku mar ayaa tiyaatarada la saari doona taariikhdu ah la 9-ka Abriil 2022, waana Ciidul Fidriga sanadka dambe doo Ilaahay na gaar. Caadi ma ahan daawadayaasha qiimaha badan kaartada holac laga soo bandhig Kartik Aaryan filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2. Daawadayaasha qiimaha badan, kaartadan holaca hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay 24-ka saacan kasoo gudubnay jilaagan filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno Kartik Aaryan wuxuu kamid yahay jilayaasha talent actorka ah, sidoo kale saldhigtay fanka Hindiya. Markaan fiirno daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan aflaamta lagu amaano waxaa kamid ah Pati Patni Aur Woh, sida Luka Chuppi. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan 24-ka saacan kasoo gudubnay filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa qaybtiisa koowaad waxaa sameeyey Akshay Kumar iyo gabadh lagu magacaabo Vidya Balan. Sidaa daraaddeed kabti Akshay Kumar waxaa gashan doona oo qaybta Bhool Bhulaiyaa 2 sameyn doona jalaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso 2022. Sidaa daraaddeed kaartana holaca ayaa laga soo bandhigay 24-ka saacan kasoo gudub. Daawadayaasha qiimaha, maanta waxaa aragti laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Shamshera. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka jalaaga lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidaa daraaddeed sawirkan horteena ka muuqda ayaa laga soo bandhigay filimka. Sidoo kale waa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo timaha ku baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan maadaama maanta u dabaaldega dhalashadii 39aad, taageerayaashiisa waxaa hadiyad ahaan loo siiyey sawirkan horteena ka muuqda. Sidoo kale filimkan waxaa iskale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Yash Raj Film. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Ranbir Kapoor ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashadii 39aad. Sidoo kale waxaa laga farxay jalaagan taageerayaashiisa. Horeyna daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waa ugu soo diyaarinay macluumaadka. Hadda u baahan tahay muuqaalka waa soo gelinay channelka, ka daawa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga maanta wuxuu u dabaaldegay dhalashadii 39. Markaan fiirno filimkii Shamshera waxaa la daawan doonaa 18-ka Maarso 2022. Sidaa daraaddeed kaartadan holaca ayaa laga soo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, xantii ugu weynada ay muuqatay. Sidoo kale waxaa qoraysa shabakada Komai. Waxaa la leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan filimka uu kusoo laabanaya waa Pathaan. Waxaa la leeyahay kaliya filimkan wuxuu imaan doonaa sanadka dambe 2022. Sidoo kale waxaa la leeyahay filimkan wuxuu isku dhac saddexaad ka sameyn doonaa taariikhda loo astay labada filim ay kala wataan Akshay Kumar iyo Prabhas. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay waxaan idin In Akshay Kumar ninka lagu magacaabo Prabhas isku dagaaltami doonaan tiyaatarada. Markaan fiirno, Akshay Kumar wuxuu wataa filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, sidoo kale Prabhas wuxuu wataa filimkiisa Adipurush. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim tiyaatarada ay ku dagaaltami doonaan 11-ka Agosto 2022 ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, shabakadan lagu magacaabo Komai waxay leedahay: waxaan ogaanay filimka Pathaan asna isla taariikhda in loo asteyn doono. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa waa biggest clash, waa isku dhici ugu weynaa abid la arki doono, maadaama saddex filim waaweyn isku dhici doonaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, warkan official maan kaliya waa u naxan. Markaan fiirno filimkan Pathaan, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan waxaa la hogaaminayaan atirishada Deepika Padukone. Sidoo kale jiraaga lagu magacaabo John Abraham asna wuxuu ku matali doonaa laadar awood badan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan asna muuqaal marti ayuu ku leeyahay filimkan Pathaan. Sidaa daraaddeed waa un xan, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Komai ee qoraysa. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa goorro in filimka Pathaan taariikhda la daawan doono lagu dhawaaqo. Sidaa daraaddeed waqtiga officialka laga dhigana waan idin wadaagi doonaa, insha Allah. Halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay, aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu wareysa channelka soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale muuqaalkan haddaad ka heshay, fadlan like noo saar. Sidoo kale aragtida comment noogu dhiib. Haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale waxaan kaa codsanaa in muuqaalkan aad share dhahda, saaxiibada la wadaagto, si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayna, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.